Madaxweynaha waxaan la hadlayaa, ra'iisul wasaaraheena waxaan u sheegayaa, hadday diir naxaaye leeyihiin, wiilal way dhaleen, hooyo aabbo way leeyihiin, wiilkooda si ay uga naxi lahaayeen waa inay nooga naxaan. Waa 8 sano ay u xirayaan walaalkay la dhasho waaye, 8 sano u xirayaa. Mar walba wuxuu dhahaa dhibaata ay igu haysato. Ra'iisul wasaare, aniga waaye, khaasatan Fuusi Xasan aa laydhahaa, gabadha giliibka duubta aniga waaye. Giliibkeyga aad iyo aad ayaan ugu farxay maadaama ay iga soo jawaabtay, jawaab wacan ay iga siisay. Aadaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya, aad ayaan uga mahad celinayaa.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Warsame iyo saaxiibaday Ismaaciil Cabdalla Sheekh, Xasan Cali Nuur, Abubakari wote dalka Tanzania ku annagoo u soconaa South Africa muddo 8 sana. Maantana waxaan soo daayay boloosiga Soomaaliya, safiirka Soomaaliya soo daayay iyo dowladda loo soo daayay. Marka sidaas way ku mahadsan yihiin.
Walaalkay wuxuu xirnaa 8 sano, wuxuu ku xirnaa dalka Tanzania. Tacadiyo badan iyo dhib badan iyo rafaad badan walaalkay soo maray oo mar walba uu noo sheego. Alxamdulilah shurabbilcaalamiin. Maanta awalan Ilaah baa mahaddi iska leh, 1001 jeerba Ilaaha u mahad celinaynaa. Walaalkayoo nabad qabo oo ii yimid oo hadda garabkayga taagan, alxamdulilah shurabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dowladdeenna dalka Soomaaliya, madaxweynaheenna, ra'iisul wasaaraheenna, dhammaan madaxda dowladda oo dhan waa u mahad celinayaa. Walaalkay wuxuu xirnaa 8 sano, wuxuu ku xirnaa dalka Tanzania, isagoo walaalkay waxaa la qabtay tahriib ah oo tahriib ayaa la qabtay. Kadib haddii la qabtay, walaalkay dembi uusan lahayn aa lagu eedeeyey. Waxay dhaheen dalka Tanzania qabtay, waxay ahaayeen nimankan burcadbadeed, hub ma ku qabateenaan dhahnay. Markaas waxay dhaheen hub laguma qaban, laakiin hubaa ka soo dabacaariyey. Alxamdulilah ashur rabbilcaalamiin. Marka Ilaaha mahaddaas iskale maanta walaalkay oo garabkayga taagnaay asagoo 8 sano xirnaa dadka dalka Tanzania. Ra'iisul wasaare, aniga waaye, khaasatan Fuusiye Xasan aa laydhahaa, gabadha giliibka duubta aniga waaye. Giliibkeyga aad iyo aad ayaan ugu farxay maadaama ay iga soo jawaabtay, jawaab wacan ay iga siisay. Aadaan kuuga mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya, aadan ayaan ugu mahad celinayaa, khaasatan gabadha walaashay ayadana garab taagan, Maryan Yaasiin, garabkeena siisay, ayadana sidoo kale waa u mahad celinayaa. Ra'iisul wasaare, waxaan kaloo kaala hadlayaa dhalinyaro kale walaalaheen ayaa waddanka ku wada xiran Tanzania aan naga xiran, waa kaa codsanaynaa ayakana madaxweynaha, dhammaan dal walbo maxaabiistaa nooga xiran Soomaali inaa noo dadaashaa idinka rajaynaynaa dhammaantiin. Codkeyga intaasaa kusoo gebagabeynayaa. Dareenkayga maanta aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dareenkayga. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa curadka hooyaday kii ku xiga waaye. Walaaltinimo dadka way wada yihiin, walaaltinimo ka sakow aniga aadan ayaan u jeclaha, waa walaalkay, hooyaday aabbahay aa dhaleen.
Ra'iisul wasaare, waad noo dadaashay, wiilasheenii waan aragnay, iyakoo noolaan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa noo dadaashay, innaguna waan ku garab taaganahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay. Waxaa la yidhaahdaa Nadiifo Maxamed, waxaan dhalay Maxamuud Xasan Warsame. Wiilkayga wuxuu iga xiray 8 sano. Waxaan ku leeyahay 4 sano warkiis waan la'aay, afartii kalena wuu ila soo hadlayey. Maxaan hadal uu ii tarayaa? Ma la ii soo dayn, laakiin alxamdu shukri, anigana dowladda cabasho uma geysan. Hadda uun baan markaan ka samraa waxaa isiri, war dowladda haddaa cabasho u geysato dowladaa leedihiine, maxaa kaa baay? Waan imid, dowladdan cabasho u keensannay, cabashadeennii waana la kaga soo jawaabay. Dowladdu way ku mahadsan tahay, 100% way ku mahadsan tahay. Annaguna waxaan nahay garabkeeda. Haddii aanaan dowlad lahayn baaba baan noqo lahayn. Dowladdanu keligeed taagnaa ma haddaysan shacab lahayn. Waan isgarabsanaynaa, waan iskaalmaysanaynaa. Ilaahay hodou idmo, wixii dhibayana Ilaahay ha ka qabto. Waxaan dowladda ka codsanayaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirada, Midka ugu sarreeya, midka ugu hooseeya, dowladda waxaan ka codsanayaa, wiilkaygii waa la ii soo daayey, alxamdu shukru rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaa kaloo naga xiran wiilal asaagiisa, walaalihiisa, ayaga ay isku kiis ahaayeen. Waxaan ku leeyahay habaryaro aanu ahay, eedooyin aanu ahay ayaa naga xiran. Gabdhihii la dhashay wiilasha qaarkood waa kuwa halkaa ku miirbeelay markay wiilashii arkeen. Waxaan dowladda ku codsanaynaa inay siday noogu dadaaleen wiilashaana noogugu dadaalaan ooy sida ugu dhaqsiyaha badan. Maanta ka hor waxaan dareemayey murug iyo rafaad iyo noloshaydan waxba ahaynaan dareemayay. Maanta laakiin waxaan dareemaa farxad, waxaan la ooyaa farxad waaye. Wallaahi maalintan cabashada geysanayna dowladda waxaan la ooyaaya murugaan la ooyaaya, maanta laakiin farxadaan la ooyaa. Markaan runta idin sheego, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay. Wiilasheennana inay wada murugoonayaan waan u jeedaa. Alxamdulilah, shukri. Wiilashayda waxay xiraayeen 8 sano ayay xiraayeen wiilashayda. Alxamdulilaahi, ka bacdina Ilaahay maanta nolol ugu tusa anoo isla maba is arkaysaan. Ilaahayow, Ilaahay waxaan ku tuugi jira markaan salaada tukado, Ilaahow anuun arag ha idilin, Ilaahow anuun arag ha idilin. Ilaahay wuu ii oofiye baryihii aan baryay. Aniguna insha Allahu sadaqaan dhiibayaa, dowladdana waanu hambalyaynayaa. Dowladdu ha jirto, ha joogto, hana noolaato insha Allah.
Waa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si aan hore loo arag uga qayb qaadanaya ololaha Isxilqaan oo si habsamila uga soconaya Tiyaatarka Qaranka iyo Madxafka Qaranka. Maanta waa maalin kale oo ka duwan maalmihii hore, waxaana kaltanka barnaamijka Isxilqaan ku qornaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo isu dhammaystiran sida kooxda fanka ee Onkod iyo maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta ayaa wuxuu kaga duwanaa hay-adihii hore ee ka soo qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan. Waxaa la socday injineere iyo shaqaale wax ka dhisay xarunta Tiyaatarka Qaranka oo dhismihiisu uu ku soconaya si dardar leh. Ciidanka asluubta iyo maxaabiista ayaa kuwa ku faraxsan shaqada ay ka hayaan Tiyaatarka Qaranka iyo guud ahaanba dalka.
Waxaan joognaa Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliyeed.
Ujeeddada halkan u timi waa maxay?
Isxilqaan inaan ku shaqeeyo oo aan dalkayga wax u qabto, aan tiyaatarkayga dhisto. Caafimaadka iyo cuntadaba maasha Allah weeye. Intii aan bannaanka ku haysanayba xabsiga waa ku helnaa. Asluubtana dhaqan wanaagsan bay nagula dhaqmaan. Taliyaha xabsiga si wanaagsan baa noola dhaqmaa. Taliyaha ciidanka asluubta si wanaagsan baa noola dhaqmaa. Ilmihiisi baanu nahay annagu.
Talis baqaarka ugu weyn ee hub la sameeyo, baqaarka hub ugu weyn ee ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, akaademiyadda qaranka oo ciidanka asluubta u gaara. Intaasoo project annagoo wadno amaanta haddana waxaan ka soo qayb galnay programkan Isxilqaan aan tiyaatarka aan ku dayactirayno, annagoo oonan maanta waxayna aysan ahayn bis inaan aan meesha cleaning aan samaynayno ee aan qabanayno hooshii naloo igmaday.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa si weyn ugu mahad celiyey taliska ciidanka asluubta, isagoo geesta kalena fariin codsi ahaa u diray baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan is leenahay maanta ayagu dhismaha tiyaatarku soo gebagaboobayaa haddii Bashiir Goobaya xertiisu maanta ay gacanta u qaadeen. Waxaan intaas ku darsanayaa oon rabaa fursaddaa inaan uga faa'iidaysto mudanayaasha baarlamaanka ee sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa inaan dibna loo celin.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac oo taliska ciidanka asluubta hogaaminayay ayaa ku soo wareegay qaybaha uu tiyaatarku ka kooban yahay iyo madxafka qaranka, weliba taallada Xaawataako, isaga oo ballan qaaday in taallada Xaawataako ay ciidanka asluubtu si deg dega ay u dhisayaan.
Halkan oo u jeedaan dadka taagan garbahayagana ma aanan soo kala tegin. Taliyihii, taliya-xigeennadii ciidanka, madaxda hoggaanada iyo gaar ahaan hoggaankii dhismaha oo muxuu ahaa aan qofna ka maqnayn, soo idiin sheegay oo injineeradii, hal injineer maahan, waa injineeradii, waa muxuu ahaa fuundiyaashii, waa muxuu ahaa alxanlayaashii, waa dhallinyaradii, ardadii. Magac wanaagsan maadaama aan joogno golihii murtida iyo wacyigelinta qaranka, maanta waxaannu ka barannay eray bixin aad u wanaagsan oonu waa mahadinayno muxuu ahaa agaasimo Maryam, oo yacni markaad timaaddo meeshii dhaqanka Iyo wacyigelinta ummadda annaga maanta hadda cashar bay noo noqotay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sawraciyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareey, Allah simay oo abuuray. Qof kasta asalkiisa lixaad darooyuu ku seegin, saboolnimayuu ku waayin, iyo barakaca xaqdhowra. Xuquuqaysaanu sarakaca, tixgeliyo sara u qaada. Xuquuqaysaanu sarakaca, tixgeliyo sara u qaada.
Walaalkaa sama uqun xaqiisa kadaa saluuga, salaan keligaa ha fuulin, hortaa qaar baa ka siibte, ha noqon keligii suldaan.
Noloshu haynoo samaato, xumaanoo dhan ha suushe, qof kastoo saaran dunida ha helo saamiga xaqiise, ha noqon keligii suldaan.